Beela Maafiya, cid ku aflagaadeyn karta ma jirto. Gabar sharafi karaamale baa tahay. Walaalay, dacwadaan gelaynaa. Wiilkan waa noo yimaaday, wuxuu yidhi gabar aan qabi jiray baa jirta oo aan haddaan iska furay gabadhii, gabar kale aan guursaday, maalin walba TikTokga ii fadhidaa iga caynaysaa buu yidhi. Anuguna waxaan yidhi walaalay kuma raba, iga dhac. Ma ninkan maxaad ku daba dhigatay? Sheeg bal hadda halka ookiyaalahaas weyn leh, bal sii daa. Ka bax, sameecadda furo, na sameecadda furo, sameecadda yaa saare.
Ay saarna nacala idin dhalay. Aniga Ninkan hulkow, aniga ninkan ninaan daba dhigtay ma aha, ninaan u baahanahay ma aha.
Hadal, hadal marka.
Waa nin intaan saa u fiiriyay aan iskaga tagaan, waan warqadeedan ka qaatay waaye. Dan imuraad anigu aan kama lahayn. Waxaas xambadana waa xambadeeda. Anigu intaan ka dhargaan iri waar baxbax, uma baahni. Asaga ay daba socda. Daahir Cali soo ma tagi kartid qolada Soomaalida, kama kaftimi kartid, ma sheekayn kartid. Habeen baan Daahir u tago, aan laa Daahira waa maseersanahay, ayada baa maseer u dhimatay, codkii baa qarxay, sii laba qarxay, wuu maseersan yahay naftirkiisa.
Kaadi kaadi, asaga ha u gudbin. Beella, Beella, may maqlaysaa? Asaga markaan maxkamad baa joogtaa, Beella abbaay. Dee maya, waa ku sii hadalka, laakiin asaga ha u gudbin.
Jaanis baaba helay, muudgal.
Hadda marka ma isdhegaysan, annagu maanan imaan meeshan in agu nagu dul nafisaanay.
Maya, adigu Beelo, Beelo, muud ma geli kartid.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Awo maya, waxay leedahay ninkiibay u gudbaysaa, fahama noo bahashaan wadaa anigu
Rag
Magxabad baan joognaa walaalay, ninku anagu noo soo imaaday, adiguna waa noo timid. Biliis, markaa waa ku siinaynaa hadalkaaga, waa ballan iyo axdi, wax walba waa kuu dhammaynaynaa, laakiin adigu ha noo gudbin, ha noo xadgudbin, asna kuuma gudbi karo. Intaasuu noogu dadaal. Waxaan rabaa hadda muudka ka baxa, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo Beelay. Ninkan goormee kala tagtay, sanadkee?
War bishan sanadkan waxaan kala tagnay, bishan waxaan kala tagnay saddexdii bishan kala tagnay.
Bishan haddaan ku jirno February ba?
Bishii dhammaatay sanadka cusub, bishii saddex maalinteed baan kala tagnay sanadka cusub.
January 3deedii, marka bil iyo xoogaa baa kala maqantiin. Ilmo ciyaala masaas ku haysaan?
Waxaan isku ana nyaanyurataas kuma hayno.
Meeqa isqabteen? Meeqa sanad, 2 sano, imisaa isla joogteen?
Sanad baa isqabnay, sanad.
Sanad baa isla joogteen, waan gartay. Waxaan kaa rabaa abbaay, marka ninkan shalay markaa isguursanayseen TikTok baa iska barateen mise magaaladaas caadigan baa iska barateen?
La dhintay, TikTok intaas ku baranaa, weliba habeenka ismeersinaynin, annagoo keega afka isku gelgelinayno, macaanay nolosheeda laandheere raxweena igu dhacday aa laga wada duubay, haddadaa la wada hayaa.
Waan gartay. Goormay wax isbedeleen marka habeenka haddaa keega isku gelisan afka? Goormay wax isbedeleen?
Aboo, horta aniga hadal isi horta, kadib aniga waa laysoo dacway.
Iyo hadal, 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 hadal waay, hadal.
Hadalkiisa hay caburinin aniga dee. Hortaan ismaqalno. Ninkaasi aniga sanad baa wada joognay, alaf baana Ilaah iskugu kaay daray, waana kala tagnay. Anaana warqadeeda ka qaatay, anaana go'aanka lahaa, anaana go'aankaas iga soo dhammaaday, anaan dhahay walaal waxaygisi kuuma baahni, ma garatay? Marka anaa furay, shalayna anaa guursaday. Nin baa wax guursada ma maqli jirteen? Asaga anaa guursaday, anaana furay.
Marka ma Maseerta abbaay? Manaa kalu kaa daba keenay? Maxaa furniinka keenay? Haye, noogu dhex dar.
Bis waa majeerteen horta, muudgal aan dhamayste, muudgal, muudgal walaal, ana taan bay maseeri kartaa naagtani, muudgal.
San baa harintood alla qaad qaadanaysaa walaa kaa xidh.
Waxaa qurux badan inaad muud ka gashaan gabadha keligeed ay hadasho.
Hade Aniga hadalay siya, waa laysoo dacwaystay.
Meesha waa maxkamad weeyaan, Xamdaay.
Keligaa hadal abaayo, muud baan kuu galaynaa, ka dhereg bal hadal.
Damay meesha maxkamad su'aalo in la weydiiyo weeyaan, annaga inay nagu nafisto ma aha.
Waxay kuu shaqayn weyday. Hadda mid baa idin sheegay.
Maya, maya, kiiska hadda dhex baanu ka noqonaynaa ama kudumaraalnimo aniga kugu yimid.
Aniga maxkamadda Daahir Cali Sow baa tagay. Waxaan idhi Daahirow, waa liila guursaday, waa maseersanahay, ayeeday baa maseer u dhimatay. Fideoga Daahir wuxuu yidhi ayeeda haddaa dhimatay aadna noolaan maysid. Fideoga wuu sii qarxay, Soomaali oo dhan baa iska duubtay. Marka aniga dee wixii niyadeeda ku jira baa markaas ka hadlayay. Just maseerka wuu jiray, laakiin hadda maseer ma jiro, jecel ma jiro, naceeb ma jiro, waxba ma jiraanba. Wiilkan waa kala tagnay, asaga ay daba socdaa. Wuxuu leeyahay Soomaali ha la soo kaftamin, waa maseere ma dhihi kartid, ma anayba igu dawarsinaysa buu taagan yahay. Anigu naag dawarsata ma idin leekahay. Wejigan weji baaxa ka muuqato muu egyahay. Daahir laba habeen baan tago, 200 bay igu dhufta, anoo koob shaay saa ugu dul cabaa ku dul dheentaynahay. Mana baahni, mana daruufaysini. Naag Ilaahay ka taxdirayoo 40 milyanoo Koonfur Galbeeda kasoo dhalato.
La ilaashinaya ahay. Hadda 150 qof bay ku daba socdaan. Shan nin oo walaaladiisaa jira, wallaahi oo bila oo talaay fiidiyooyo iga soo samey oo le waa sharmuuto, waa dhilo, wiilkeenay ku waalatay, way sixiratay, way qayshaa. Hadda WhatsAppka waxaa usoo diri karaa walaasha Nataasha. Aniga waa keligay, qaaq baana ka siiyey, laakiin go-aanka halay u dambeeyey iyo habeen hore u dambeeyey waxay ahayd inaan iscafino, aan isnabadgelino, aflagaadideeda iyo gorgoradeeda iyo keeshaligayga ay reerkan ay ii sii daayaano, anigana imaan aan siiyo. Imaankii way diideen, asagaa diiday. Soysoy buu tagay, codadkii buu shiday, meel walba wuu galay. Maxkamadda Berberaan isla galnay, waa loo yeeray, kaalay baa lagu yiri, gabadhan WhatsApp ma ka furtay? Haa. Gabadhaada shalay ma eed? Haa. Meherkeeda adadbaheeda waa lagugu leeyay, dalqadan mar labaad baa yeerinaysa. Waa maxkamadda Berbera. Aniga waddan oo waxaan jooga sharci leh, aan lagu hadgudbi karin, dumarka xaqooga iyo xaquuqdooda aad iyo aad loo ilaaliyo. Meherkii adadbixiiba madaxiisaa laga soo dhigay, warqadana loo soo kala qoray mar labaad baa
Lacagta meherka waa imise? Lacagta meherka waa imise?
Maxay ahayd meherka? Ma awalba waxba muu haysanine, ilaa nin markaas anigu aan jeclaan iska wadwato ahaa ee wuxuu ahaa $300 buu shaa xaqal shaax baa la yidhaahdaa intaas.
Ma dhammaysatay marka intay ku cuntay haddana nebiga kaaga hormartaa baa la dhihi jiray.
Ma Dhamaysanina mudgal hulka.
Ninkaasina asagana hordhigaa rabaa, dhammaysa waay soo kufi.
Waa hordhigaysa horta, ani waan dhamaysto. Soomaaliya kun iyo waxaa tiin 500 oo qof. Anigu ninkaasi ma haysto, hoolo kumilii, meherkayga iyo adadbahayga maxkamadaasan kaga qaadanaya. Mid aan barya ma aha. Shan nin oo walaalidiisaba ay caayay. Fiidooyada haddaan idin soo diray, qolka Daahir Diine waa lagu shidaya, ay isku aabi yihiin oo aflagaada aniga gorgoradayda ku dhegan. Markhaati waxaa ka noqonaysa inaana ninkaas aniga rabin, aan u baahneen. Shalay aniga waxayga aan ka qaatay, shalay anaa waxayga qaatay, kalsoonid aan u qaatayna weli waa qaba. Just asaga ay daba socda. Habeen dhexdaas qol waxaan joogay wiil Murunsada uu leeyahay, la yidhaahdo Balaagmaang maa la yidhahdo, wiilkaa Murunsada ah. Commentiga soo wada qoray, way tuugsanaysaa, magacayga ku dawarsanaysaa, anay igu qadaynaysaa, Daahir bay u tagtay. Heer wuxuu gaaray maxkamadda Berbere inuu igu wanjalo, yidhaahdo niman reer Xamar ah bay u tagto, halkaasay waddanka sharcigiisa ay ku gudubta, hadgudub bay samaysa. Xalay maxkamadda Berbere horta way ku sugaysay. Daahirna xalay waaba sugay inaan mar labaad ka soo casheeyo, aan koob shaay ku dulcabo, waa sugay, waa la igeen waayey. Daahir Diine soo imaad keenin, kuma haysto, hoolo kuguma lihi, wixii aan kugu leeyahay maxkamadan kaaga qaadanay. Dadkiina ay caayaya, idaba socda, meel aan ka gala aan la ahay, damaanadooda yaa qaadaya?
May maqashaa, Beeloy?
Waa ku maqan.
Hal su-aala, fiidiyowyada iyo codadka dumaashiyaashaa kugu caayeen hadda dir, ilaa adaa lagaa soo dacwooday adoo lagu
Okay, u kaadi inta ayna waxaan anugu caddeemaan hayaa. Xamdiye, ii kaadi hadda waaye, u kaadi hadda asagaan dhegaysana. Xamdiye, may maqlaysaa? Beelay, muudkii gal marka inaader muudka noo taabo, ka soo bax. Maxamed Cali Cabdi, ka soo bax. Waad maqlaysay, ninkaas waa daba dhigtay bay tiri, naftu ii keenay, daaqad walba way igu tuugsanaysaa bay ku leedahay. Ninkan anaa shalay guursaday, shalayna haddana maanta anaa nacay oo iska tuuray. Kollay dee dhegta waa kuu taagneed, sii daa marka, waxaad ogta noo sheeg.
Horta gabadhan waa kala dhammaanay, mar horaa kala tagnay, wax naga dhexeeya ma jirto. Furiinkaana ayadaa dalbatay, aan marka horena ayadanba habeenii maalin igu dawarsanayso lahayd dhul halaysi, iyadoo dhul hantiya degan bay odhanaysa, dhul halaysiyo. Daahir Calisa bay joogtay, markhaatiyaa bay leedahay. Aniga madaxayga lacag ku qaadanaysa, ku dawarsanaysa iyo sawiradayda. Gabadha waa kala dhammaanay, ma qabo, maxkamad baan isla galnay, reerkeeda waan u sheegay.
Still qolkiina igu sii aflagaa.
Waan u sheegay adeereed, waan u sheegay walaalkeed, waana aga cawday. Cidaan aga cawan ma jirto. Cid walba waxay ku dhahay ma qaban karna gabadhan, iska qabo, sharci iskaga qabo. Sharcigii baan tago, sharcigii baan iskaga qabtay. Sharcigii haddana intay baalbartay, haddana habeenii maalin qol iga soo furanaysa, ehelkayga, qabiilkayga, reerkaan ka dhashay, marag iyo markhaati bay leedahay inta TikTok joogta. Anigu maanta igu horreysa live aan soo gala gabadha aan kulli aan live usoo fuulo. Gabadha habeenii maalin bay caayaysay. Aniga ma doonayo, ma rabo, mana qas jecelkana qasab ma aha. Gabadha waa kala dhammaanay, qasab bay wadaa in aniga waxaan doonaya anigu in ammaan ay siiso, aan gabadha ammaan ka helo, reerkayga ay ku tumanaysa habeenii maalin. Jecelkana qasab maaha. Gabadh kale imka xaas kalan leeyahay, gabadhaydii sawiradeeda intay soo qaadatay TikTok soo dhigaysa, caayaysa mar walba. Marka waxaa
Ma tiri qolalka inaad uga daba tagtay? Qolalka ma ka daba qabsatay oo ma tiri anay igu qaraabanaysaa, waa tuuga, waa beelnay, noocaas muula hadashay gabadha, ma aflagaadays?
Hal maalin haddii laigu seelano aflagaadaynayay gabadha, anaa qaladan, marka anaa qalad kale, laakiin anigu dad aanan garanayn.
Waa walaalada.
Walaaladu asaga maahana, u kaadi, anu asagaan rabaa, anu walaal waxba igama gelinay haa.
Dairow, is dhegeysanna Dairow, aniga shaksi maahay.
Adiga shaksi baa tahay.
Anigu shaksi baan ahay. Gabadha annaga marka hore wada joognay, walaaladii wax ayaan ku sameeraysan. Aniga haddii ay iga hayso clip aan ku caayayo, aan gabadha ku haysta ku caayayo, ha soo dhigto, haddina la timaado. Gabadha waa kala dhammaanay. Habeenii maalin bay igu dawarsanaysaa, magacayga ku qadaysaa, meel walba magacayga la taagantay iyo sawiradayda, qabiilkayga caayaysa.
Maxamedow, gabadha ha aflagaadayn, iyadaba waana kaa qaban.
ما حمدي udaa, xamdi udaa, ما ahadle, ما xamdi udaa.
Anaga iyadoo ninka qabanay ma
Xamdi, muudka ana gelinin, caanin dee, muudka ana gelinin.
Waa muudgal, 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 dad baa wada hadlaya, dhegayso. Adoon gabadha caayin kartaada marso, ragga walaalaha ee caayina da waddo ka mari, adaa nin rag.
Awolka kiiska adaa wadida nin oo la sheekaysta ninka waa la dhegeystay.
TikTok fadhida habeenii maalin, ma lay maqlayaa? Gabadhan aniga shaksiga anaa qabay gabadha marka hore, waa kala dhamaanay. Imika walaalaana waxba nagama dhexeeya, uwad iima hayso, wax naga dhexeeya ma jirto. Maxkamadda ku kala baxnay, si sharafna u kala dhamaanay. Walaaladeed iyo ehelkeeda way ogaayeen. Markii dambe waan ka cawday, waa layga qaban waayey. Habeenii maalin bay TikTok taagnayd, ayaga afligaadaynaysay reerkayga iyo aniga way halkaa iga cayaysay. Gabadha wax naga dhexeeya ma jirto. Maxkamaddii Berbere aan iyaantii dhaweyd bishii kawdeeda kusoo kala baxnay, garsoorihii waa la hadlay, wuxuu igu yidhi saldhiga tag, report kasii dhig. Report baan ka dhigay saldhiga. Haddana way wadaa, habeenii maalin way caayaysaa. Dee markaa jacaylkii qasab maya. Gabadhan anigu inay ammaan siisaan doonaya, inay magacayga habeenii maalin ay halkaa anu reerkayga halkaa ka caysa uma doonaya. Dadkan ay sheegaysa dadaan garanay ma aha aniga. Ayadaa habeenii maalin dadkan caayaysa, ayadaa ehelkayga caayaysa, ayadaa walaaladii caayaysa, ayadaa dumaashiyaashii caayaysa. Marka caayadana ayadaa la taagan.
Okay, waxaan rabaa markay dhegeysa Maxamedow, hal mar ii kaadi.
Hoolka Cadeemanka waa kuu soo diray, cadeemanka waa kuu soo diray.
Waa arkay, waa arkay, Waa arkay. Hal mar ii kaadi. Ma maqlaysaa? WhatsAppka ma ka furta?
WhatsApp ku furaa.
Kadib haddana.